Ee shafka ku dhigtay magarahaas madaxweynahaas oo taageersanahay Muuse Biixi ha loogu celiyo. Haddii Ciro la doorto, dalku boorash buu noqonaya.
Madaxweynaha laga baqa Muuse Biixi Cabdide. Waxaa ka baqda Farmaajo ka baqa gowle, waa raggii dalka u soo halgamay ee dhamacda ilaa maxaa ilaa Siyaad Barre dalka soo xoreysay buu ka jiraa. Yaa Puntlandna ilaa wuxuu ilaa hooyada biska wasabuland oo ninkii Garowe ku dhawaaday ee qabsaday baashilo Buuxana ninkii qabsaday weeyaan. Berigii Silaa dalka haystay, magaranaysa, xuduudda waxay ahayd, magaranaysa, Gambara. Iminkana waa Buuxana, waxay u jirtaa Garowe 24 kilomitir. Muusandaraab, Muusandaraab wallahi waa dhamac, waa sababtii isagiina gaymo dalka dhamac dhamac bay ku haystaan, afartii hore ka joogaan.
Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasaa laga baqaatay.
Weeye ka baqa markaa.
Dee Soomaaliya iyo Puntland iyo maaragtay iyo magaalooyinka Etoobiya meelahaas waa isag iyo xiniyihiisa iyo xiniyahayga, afar xiniyood buu istaagay magaalada uu jiidhayaa. Haa.
Way, maxaad u diraysaa madaxweynaha?
Muuse Biixi waxaan leeyahay, dee madaxweyne, Puntland ma doonayna qabsatid maaragtay, oo dee awoyaashii dadkii horeba markii dagaaladii guriga iska qabseenay inay afar musbulood qabsadaan doonaya Puntland, Puntland noo qabsadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Saasaad fariin baan kuu dirayaa.
Haa, doo madaxweyne Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Gawdhe geed bay geed ba ka weyn caruur aabahood. Soomaad garan, ninkaasaa laga baqaayo Xamar iyo dadka amaar iyo Puntland iyo waxaas bay isaga ka baqaantee. Soomaad garan, isaguna waa madfac, kuwa kale waa kayaan. Soomaad garan, marka weheliye ninkaasi.
Maxaad u diraysaa madaxweyne?
Waxaan leeyahay madaxweyne, ee dalka Somaliland aduu iska hayso, cid kale uma baahnin baa nagu warunta soomaa iska hayso daana.
Ma doonayno.
Ciro ma doonno, qaarka lama doonno, ise waana haysto niyow, haddii kale waan alxadayaa deebini.
Haa, waxa weeye mudane Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Somaliland madaxweynayaashii soo maray shan bay ahaayeen, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Siilaanyo lambarkow ee buu ahaa, biigina waa Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Waa nin Geeska Afrika iyo dowladaha inala jaarka ah iyo Somaliland aad nabadgelyadeeda iyo go'aankeeda go'aan qaadashada aad u adkeeyey.
Si wanaagsan.
Muuse Biixi wuu ku mahadsan yahay tii Jabuuti hadday tahay, hadday Talaascaanood tahay. Waxa weeye waana gees.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wey iyo madaxweynaha adag wey laga baqo.
Waaye, ka baqa.
Waxaa ka baqa dhammaan wax alaaliya waxa ka soo horjeeda oo dham fiishtaankaa dhacay, sababtoo ah laba kelmadood oo muhiima ayuunbuu u sheegaa. Habeenkii dhoweydna aad baan u hambaliyey sida waxaana uu hadlayey ee uu yidhi: "Annagu dooni mayno dagaal, laakiinse ciddana soo faragelisaa faraha kala laaban mayno." Marka aad iyo aad baan taana ugu hambalyeynaya.
Haa, wuu jiraa Muuse Biixi Cabdi weye, waa mujaahidka, waa ninka adkaa weeye. Waxaa ka baqa kolley wadamada aynu jaarka nahay, Puntland, Deni. Waxa weeye dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftigiisu dee waa ka fiishtaamisay laftigiisu.